Yaa waryaa, iska waran?
والله fiican. Don't be saqajaan, don't be ciyaal suuq. Waraa, be straight.
And don't be shaxaari.
Don't be shaxaari, don't be ah ah ah.
Astaghfirullah alazim,
Don't chase the qoraxle qoraxle. Waraa, Ilaahay ka cabso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabada labatin wa salaamantiin meel kastoo adduunka aad joogtiin. Waa arrimaheena oo khamiiskiisa wata ya jimcahan waa jimcihii ka horeeyey Ramadaan, isla markaasna waa jimcihii ugu dambeeyey bisha February. Waxaa laga yaabaa beri inay tahay Ramadaan, laakiin annaga maadaama Malaysia joogno, sida saxda ma la iclaaminin. Dadka badankiis kalendarka fiiriyaan, qaarkiis way xisaabsan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, laakiin sida saxda insha Allah waxaa ogaan doonaa annaga caawa. Hadda waxaan u ordayaa oo aan u socdaa salaada jimcaha insha Allah. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan nabad iyo caafimaad aan ku gaaro masjidka. Bismillah, tawakaltu ala Allah, walaa xawla walaa quwwata illa billah alcazim. Jimco waa maalinta aan ugu jeclahay isbuuca. Says G-Wagon yaa jinni may soconeen. Okay, armaan ma joog, waa baxay. Okay, mar dhow baawarkaan ma qaadanin, baawarka Asad waaye. Bismillah. Baabuurtan inta taaltaalo dhan waxaa loo maleynayaa inay traffic light taagan yihiin, laakiin may, because inta masjidkan yani jaamka dartiisa baakinkiisa inuu buuxsamo, laamiga yani iskaga tagaan baabuurta. Fiiri, ilaa laamiga dhan meesha dhan ay ugu tagaan. So anigana waxaa u socdaa masjidka yani ku yaalo xaafadeeda hore. Sidaas darteed hadda banaankaasaan gudahaasay noqon kartaa, way ka daran tahay. Marka waxaan rabaa inaan aado insha Allah masjidka oo ku yaalo ya Ceelasha Biyaha. Waxaa go'aan qaatay inaan baabuurka inta ugu tago. Bismillah, Ilaahay ugu asturo. Bartaas oo u tagay bartaas. Ba fakatax Mo Faarax. Because haddii aan dhaho masjidkaas xagga dhankaasa aada, haddaan dhaho waa ogahay ma ka gaaraya, salaad la'aan u dhacdan marabi. Alxamdulilah, soo masjid halkan ku yaala iskaga soo leexdayba. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa imaaday. Alxamdulilah, go'aankii aan qaatay waa ku guuleystay. Hadda iyo fakatax Mo Faarax, fakatax Mo Faarax dalaq Allah baabuur horteeda ka dhac araniya. Alxamdulilah, way suurta gashay, iga tag. Haddiiba baabuur la ganaaxayo, kuwaa meesha yaalaan dhan ma iga horeeyaan horta, iyaga beerka ma lagu dhacayo. Aad kan fiir, baabuur booliis waa kan. Asla isku jiro lahay noom oho. Aan intaan jiraa marka xaag hore dhankaasaan jiraa. Saas ay tahay xaruntan hore ayaa meesha hadda maro axam. Istakfirlah, ma sheegaya, iska aamus. Maxaa u aamusaa? Ma aamusa, waa xarun boolis banaankeed oo baabuurka laftirkiisa dhigtayba. Ayaa macnaha waxaa ogahay jimc waaye, of course meesha baabuur badan ayaa yaalaan, way buuxaan salaada jimcaha darteed, maadaama masjidka gudihiisa ay jaam noqon karto. Qofka hadduu degdegsan yahay intay salaad ka tagi lahayd, qof walba wuxuu diyaar u yahay in ganaax loo jaro, laakiin saasay tahay badanaa maleys ku jaro. Laakiin maalmaha kale caadiga ama xilli salaadaan ahayn oo kale, haddii meelaan aad dhigatid waa laga adeeganaa. Car wash hortiis. Okay, waa kana Ferrari intaas noo yaalaa. Bismillah, iga tag waraa moto. Bismillah, alxamdulilah, soo xaro horta kuleelka banaanka jiro, subxaan Allah. Bismillah, baabuurka markaas kor isaas soo xasuustaa badanaa muxuu dhahaa marka la start garanaya, maqalaya maqalaya. Sports edition. Insha Allah hadda waxaan rabaa qadadii ugu dambeysay ee bishaan inaan qadayo insha Allah. Qado special ii keenay, alxamdulilah. Soo hadda qadadan homemade waaye, maqaayadaa la fariisanaa score cuntaa banaanka kala imaanaa, maqaayadaa la fariisanaa. Aniya jinni baan soo cunay. So hadda ya maqaayada aadi doonaa, kadibna waa cuntena insha Allah. Ilaahay caafimaad iyo daawa igu daro. Alxamdulilah, waa qadiinaya ya. It is so delicious. Cameraman xataa delicious now. Waa la soo qadeeyey, alxamdulilah, waa la shaaxay, cabaara la fariistay, waa la soo baxay. Hadda masjidka u socda, casra soo tukanaya insha Allah. Kadib Suuratul Kahf aa soo akhrisanaya.
Faa'iidada akhrinta Suuratulkaaf jimc walbo, fadliga ay leedahay, insha Allah salaad kadib aad la wadaagi doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimcada iyo barwaaqada roobka, wow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii salaada dukatay Ilaaha ka aqbal, intaa weli dukanina salaad walbay ku tahay kac duko niyo kac. Videogan haddaa fiirsados oo salaada aad weli dukanin, kac duko. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, salaada ka hor markaa masaajid soo aadaa waxaa sheegay inaan idin sheego fadliga ay leedahay akhrinta Suuratulkaaf maalinta Jimcaha. Okay, aniga horta ma aqoonin. Hooyo markaa Sacuudi ku cusbaa ii sheegtay, waxay tiri: "Yaarkeygiyo, jimco kasta Suuratulkaaf akhriso, jimco to jimco. Jimco walba hadaa akhristid, inta udhexeysa jimco ilaa jimco kale waxaa udhexeysa 7 maalmood, yani isbuuc kaamil udhexeyso. Waxay kaa anficaysaa shar oo dhan ay kaa xijaabaysaa, yani waxyaaba badan oo halisaa kugu soo wajahan, ma aragta, oo Ilaah uu ku gaar marinayo jirto. Fadligeeda ayaa waxaa sheegaya Suuratulkaaf akhrinteeda. Macnaa Qur-aanka o dhan waa daawo, Qur-aanka o dhan waa sharti iyo xasadka, Qur-aanka cadow, wax walba wuu kaa qabtaa. Laakiin markii Suuratulkaaf loo fiiriyo, jimcihii oo kale akhrisid, jimcaha kale intuu dhexeysa isbuucaas, yani waxyaaba badan culeys hadduu ku saarnaa, culeys kuu kaa kala yaraanaa, wahs iyo caajis haddii maaragta waxyaaba qaar maaragta aad lazy ka eed, waxba badana kaa fududaanayo. Haddaa cadow iyo xasad iyo maaragta aad leedahay oo shar kugu soo wajahanta ay jirtana, Ilaahay yani wax kaluu kugu bedelaa. So maasha Allah, tabaraka Allah, yani culimo badanna waa ka maqlay, laakiin qofka u horeysa intaas aan ka maqlo hooyadii macaan ay Ilaahay cimri dheer caafimaad ha siiyo insha Allah. Dhammaan hooyooyinkan Ilaahay insha Allah caafimaad cimri dheer ha siiyo. Intii walaala ay daabanaysa oo hooyooyinkooda ay dhinteen, Ilaahay naxariista janna ha siiyo insha Allah. Intii ay nool yihiinna ka duceysta intay nool yihiin. Yeah. Hadda muuqaalkan aad fiirsanaysid ka bilow. Haddii aad maanta hooyadaa la hadlin oo wadan kale aa ku nooshahay oo kale, ama hooyadaa isku magaala joogtid laakiin laba meel aa ku kala nooshihiin, wac hooyo macaan, seetan fiicantaha, Ramadaan mubaarak. Yeah, way farxaysaa insha Allah. Khasabaan waalidiinta markaa yani aad wiceysid inaad lacag ama waxyaaba aad dirays le no, xaaladooda ogow, u marxabee. Jimcahoo kale wac, jimco mubaarak dheh hooyo. Hadda beri oo kale Ramadaan waay, haddii noqonin beri dambe waa Ramadaan, yani whatever waxay rabtaa noqoto insha Allah. Waalidiinta gabar haya intay nool yihiin kana duceysta. Yaa warya, iska waran?
Wallahi fiican.
Maxaa sheegtay?
Wallahi, to all my Somali friends, inshallah tomorrow is Ramadan. Don't be saqajaan, don't be ciyaal suuq. Waraa, be straight.
And don't be shaxaari.
Don't be shahari, don't be ah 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 ah.
Astaghfirullah العظيم.
Don't chase the quraxle quraxle. Waraa. Ilaahay ka cabso. Don't chase the quraxles, bro. To all the quraxles, come to me. I am available in the shahr of Ramadan and inshallah after Ramadan. And I would like to say all my salam and all my love to my Somali people and to Arimaheena fans. You guys have such a very nice guy, wallah. He's my friend, but he's so nice.
Yeah, thank you.
So you guys subscribe, like, and comment.
Yeah, thank you so much.
And if this video hits,
You have a YouTube channel?
Wallah, I don't. I have Instagram.
Instagram. You have Instagram?
Yeah. Yeah, I will-
اسم حق الانستغرام حقك.
Should I show?
Yeah, I know we are friends, but tell them.
Okay, it's ABD UL RAZ AQ OBED.
I will put here. By the way, don't worry.
Yeah.
Yeah, that's easy.
Arimaheena is gonna put it there. And to all my Somali guys, please, I would like to repeat one, two, three. Don't be shahari, no عيال سوق. Wara don't run after قرحلي.
Yeah.
You see قرحلي, you change the road. قرحلي there, you go there, صاحب ها. إلهيك عبسو، إلهيك مركز.
إلهيك عسى. يلا, thank you حبيبي. يلا. Saaxiibkeen waaye, ninkaan Suuriyaan waaye, af Soomaali waa xeeras fahmaa. Wuxuu jecel yahay dadka Soomaalida inuu dhex galo jecel yahay. Waa fahmaysaa, sax?
آه aniga بتزوج، I want to marry a Somali قرحلي والله.
Soomaali ma fahmaya adi?
آه.
لازم تقدر تحكي.
ان شاء الله wax yar wax yar aniga مثل Somali ما تقان wax yar واي.
Af Soomaali ma taqaan wax yar waaye.
Ah.
Okay, let's go.
Let's go.
The one and only Doctor Deqow.
Waa warey armeen saaxiibkey.
Waa waree, waa lagu waay saaxiibo.
Wallahi waa joogo long time.
Horta hal midaan la yaabnayo.
Aye.
Qof oo 6 sano xabsi ku jiri haddii aa aragtid aa dhahdid no waa lagu waayey, waa joogi leys dhaa asoo 6 sano xabsi ku jiri xitaa.
Hadduu 6 sana xabsi ku jiro waa lagu waayey.
Ah, ikii 3 bir awaasi waa joogi leysku dhaa, qof walba waa joogi, maxaa waaye?
Waa joogaa, jawaabta waa joogaa aa kuu sheegaa.
Aye.
Qof haddoo ku dhaho oo dhahdid waa maqneen waa lagu waayey ma dhihino. Saaxiib waa joog oo ku dhammaano. Waa joog macnaheeda wuxuu ka wadaa macnaha anigu un waa joogay. Yani ewel ma maqnino ase dhan mala waani moorta ade.
Bismillah, qaabka igu sharaxdaa keenanayo.
Haa, wuu joogaa ninka.
Anyways, Deeqo, horta maasha Allah tabaaraka Allah, waa Ramadaan.
Ramadaan, maasha Allah.
Ya weli, laakiin ma ahan maanta ya ama beri ama beri dambe.
Maya. Haa, te nugu soo aadama insha Allah horta. Laakiin Ramadaan waa soo dhaweynaynaa, laakiin jimcada aniga waxaan aaminsanahay inay tahay jimcadii u dambeysay Wax cunuu ugu dambeysay jimcada kale, insha Allah Ramadaan waay. Waa is arkaa.
Ani iyo dad badan oo cunta leen ka sheekeynanayo iyo Kiki.
Horta Kiki waxaa waaye dilaawe meel dhig horta iyo kabteen manoo gasho.
Maasha Allah, ilaahay candhufta daaf.
Maasha Allah, aniga cabtuunta ilaah noo maceeyey.
Ramadaankii hore maxaa igu baratay inaan sameeyo?
Wallahi Ramadaanka hore waxaa kugu bartay oo dadka dhan ay ka heleen ee shacbiyad iyo meel weyn bob wax dhan ay gaartay, international ay faaftay. Kaamirada wareegta.
Jah, waa khiirooda. Okay, hadda kaamirada wareegta ma soo celiyaa mise u gooyaa?
Kaamirada wareegta.
Go'aankadaa leh.
Kaamirada wareegta waa soo celinaya, way fadhisaa. Insha Allah Ramadaan walba waxaa noo balan sutura noo balan eh.
Diyaar waay.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii, alxamdulilah, haddana shaah yaroo cadeys is connected bed. The Bluetooth device is connected successfully. Anyways, yeah, shaah cadeys casri lagu dhufanaa marqibka ka hor. Intaasaan jeclaysta maanta inaan muuqaalkeyga uu ku ekaado, maadaama maaragta maalinta ugu dambeysay ee bishan February ay tahay, jimcihii ugu dambeysay ee ka horreysay Ramadaan. Haddana insha Allah aad iyo aad ugu mahadsantiin daawasha muuqaalka daawatan. Haddii aad muuqaalka ku cajisteen, karaam noqda. Haddii aad ku raaxaysteen, ku mahadsantiin. Ilaa labada dhacba waqtiga muuqaalka xag insha Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna digaaga ka faa'iidayso.